Ay maanta wada yeesheen xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ahaa mid lagaga wada hadlayay sidii xisbiyada qaranku ay u dhowreen shuruucdii u yaalay kaadh qaadashada ka socday gobollada Maroodijeex iyo Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaana uu sheegay in xisbiyada Waddan iyo Kulmiye ay jebiyeen shuruucdii ay saddexda xisbi qaran wada saxeexdeen, isagoona sheegay in go'aamo ay ka soo saari doonaan maalmaha inagu soo aadan.
Waxaanu halkan annagoo ka faaidaysanayna u marinaynaa miidiyaha saddexda xisbi qaran in laba xisbi qaran oo ka mida saddexda xisbi qaran ay ku xadgudbeen xeerkii habdhaqanka oo si badheedha ay u jebiyeen markay marayeen gobolka Togdheer. Qodobaday jebiyeen oo kale ah qodobadii aynu ku heshiinay ee xeerka habdhaqanka anshaxa xisbiyada, kaadh qaybinta, qodobadaasoonu arkayno in la jebiyo si badheere loo jebiyey, oo kale ah qodobka saddexaad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad, firqadiisa 13aad iyo firqadiisa 14aadba, in labada xisbiye ee Kulmiye iyo Waddani si badheera u baalmareen anshaxaa ay commissionka la saxeexdeen. Taana waxaanu ka soo saari doonaa go'aan cad, waxaananu kusoo gudbin doonaa oonu u gudbin doonaa labada xisbiba go'aan cad oo adag oo ah jebintaa ay mutaysteen khuseeya.
Intaasi kadib xisbiyada Kulmiye iyo Waddani ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan go'aan kasta oo ka soo baxa komishanka doorashooyinka Somaliland, halka xisbiga mucaaridka ee UCID, oo isagu ahaa xisbiga keliya ay sheegeen inuu dhowray shuruucdii iyo nidaamkii u yaalay kaadh qaadashada, uu isaguna soo dhoweeyey go'aankani ay ka qaateen komishanka doorashooyinka Somaliland xisbiyadan jebiyey shuruucda iyo nidaamkii u yaalay kaadh qaadashada maalmihii ugu dambeeyey ka socday gobollada Maroodijeex iyo Togdheer.
Of conductkana haddii lanooga helo wixii aanu ku heshiinay wax ka duwan, diyaar baanu nahay wixii commission nagu xukumay inaanu qaadano. Waxaanu jecelnahay in shuruucda qaranka loo wada hoggaansamo.
Haddii aanu xisbul xaakimkii Kulmiye, wixii halkaa ka yimidna garowshaheega waa ka bixinaynaa. Waxaanunu taageerayaasha iyo madaxda xisbigaba gaarsiin doonaa, wakiillo kaga nahay inaanu ilaalino sharciga u yaalla iyo doorashooyinka qaranka. Kolba kii duruuftiisu taagan yahay in la ixtiraamaanu runtii halkan uga gudbinaynaa. Wixii naga qabta sharciyanna runtii waanu ku dhaqmi doonaa.
Ku hambalyaynaya go'aanka ay komishinku qaateen, muxuu ahaayey xeerka berigidhooda anshaxaan kala seexanay, go'aanka hadda ay ka soo saareen iyagana waan ku hambalyaynaynaa, go'aankoodana waanu sugaynaa haddii la lahaa. Dee axsaabtana waxaan ugu guwaabinaa guud ahaanba in wixii aynu kala seexanay ee sharciga ahaa la dhowro.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.